بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 153aad, 154aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeena caawi wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 16aad ee fii suurati Xijr, wuxuuna ku egyahay aayadda 84aad. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba jacalnaa waxaan ka yeelnay fi samaa'i samadii buruujan xidko waaweyn oo daaraha leeg, wasayannaa waan qurxinay samadii linnaadiriina kuwa wax fiiriya u qurxinay, waxafidnaaha waan ilaalinay samadii min kulli shaydaanin shaydaan kulligiis baan ka ilaalinay, shaydaankaasoo rajiimin la dheereeyey, ilaa man shaydaan mooye istaraqa soo xada assamca maqalka soo xada oo fa atbacu kolkaasna uu raaco shihaabun gataal mubiinun oo cad. Samada ma koraayo ee inta iyagoo badan ay isdul fuulfuulaan ayay malaa'igta waxa la soo faray ayay kelmad kelmad kasoo dhegeysanayaan, kolkaasaa gantaal lagu soo ridin, kolkaasay ina soo cararin, kolkaasay islaantii meelaha fadhiday ee fooxisada ahayd u keenayaan, iyadna 100 beenaa bay ku darin. Wal arda dhulkii buu Ilaahay yidhi madadnaaha waanu kala taagnay oo waan kala bixinay, wa alqaynaa waan dejinay fiihaa arladii rawaasiya buuraan ku dejinay si aan u dhaqaaqin, wa ambatnaa waan dhalinay fiihaa arlada xaggeeda min kulli shayin shay walba mawsuunin xaaluu qadaran yahay oo la miisaamay. Geeduhu xataa waa qadaran yihiin, haddii la iska sii dayn lahaa waxbay haleen lahaayeen. Wajacalnaa waan yeelnay Ilaahay yidhi lakum idinkan fiihaa adduunyada macaayisha waxaad ku noolaataan, wixii la cabaayey, wixii la xiranayey baa idiin yeelnay. Wamana waa idiin yeelnay lastum inaan ahayn low isaga biraasiqiina kuwa arsaaqaya oo mas-uuliyada ka saaran tahay inaan ahayn. Ilaahay baa arsaaqaya meel kastoo ay joogaan, bad iyo barriba. Wa in min shayin shay adduunyadan ma jiro ilaa hadduu jirose cindanaa agtayada u ahaaday khasaa'inuhu khasnayaashiisu. Agtayada waxaa ahaaday khasaa'inuhu khasnayaashiisa agtayada ahaaday keedadkiisa. Wamaa nunaziluhu ma soo dejino buu Ilaahay yidhi shay ilaa biqadarin qadar xaaluu ku sugan yahay macluumin oo la yaqaan maahane, qadar la yaqaan inuu ku sugan yahay maahe. Wa arsalnaa waan dirnay buu Ilaahay yidhi arriyaaxa dabaylihii lawaaqixa xaalay yihiin kuwa riman, macnaha daruuraha biyaha wada iyagaa kaxaynaya oo daruurihiibaa riman iyagaana wada, marka iyagiibaa wax riman loo ekeysiiyey. Fa anzalnaa waan dejinay buu Ilaahay yidhi min asamaa'i xagga samada maaan biyaan kasoo dejinay, fa asqaynaakumuuhu waan idinku waraabinay biyahaas, wamaa antum mana tihidiin idin lahu biyahaas biqaasiniina kuwa kaydinaya. Webiyadaa laga buuxin, balliyadaa laga buuxin, warihiibaa laga buuxin. Waxaa intaaba kasii khatarsan biyaha Ilaahay dhulku ku kaydinaya. Anaguna waxaan leenahay oon celal baan qodnay, biyahana Ilaahay baa dhulka ku haya. Hadduusan Alle biyaha dhulka ku qabteen hoos bay usii degi lahaayeen, riigna laguma gaareen, way farbixi lahaayeen. Wa inna Innaa anagu, buu Ilaahay yidhi, lanaxnu annagaa nuxyi wax noolayna, wanumiitu waxna dilnaa, wanaxnu annagaana alwaarisuuna kuwa wax dhexlaaya ah, annaga ayaa wax dhexleena, annaga wax dhexleena. Adduunyada annaga oo harayna la leeyahay. Walaqad waxaa dhaba calimna inaan ognahay almustaqdimiina kuwa hormaraya oo minkum idinkadi ka mida. Walaqad waxa dhaba calimna inaan ognahay almustaakhiriina kuwa dib maraya oo idinkeedi ka mida. Ilaa qiyaamada laga gaarayo dadka dunida, ilaa qiyaamada ay ka dhaceyso dadka dhalanaya Eebe wuu og yahay. Ilaa qiyaamadu ka dhaceyso qofka ugu dambeeya oo dhimanaya iyo kii ugu horeeyaba Eebe tacaala uu ka warhayaa. Dunida marka la abuuray dadka soo maray taariikhda, kii gaabnaa, kii dheeraa, kii fiicnaa, kii xumaa, kii camalka xun lahaa, kii camalka fiican lahaa, kii la dilay, kii iska dhintay, kulli Ilaahay wuu ka warqabaa. Wa ina rabbaka rabbigaa, Nabi Maxamedow, huwa isagaa yaxshuruhum dadka soo kulminaya ilaa qiyaami saaca. Dadkii soo noolaa Ilaahay hal meel buu isugu keenin. Inahu Ilaahay xaakiimun oo xukum wanaagsan weeye, caliimun oo cilmi badan, oo cilmi waxa uu ku sameeyey waa leeyahay. Walaqad waxa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay al insaan insaankii min salsaalin dhooba dananin sabaa xaggeeda laga abuuray. Waxaa mataqaana aayaadkan laynoo ku waramayaa insaanka markii la abuurayay iyo Ibliis iyo maxaydeen iyo Ibliis iyo dhibabkiisii iyo taariikhdii berigaas baa laynoo ka sheekeynayaa. Markaa wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay, min salsaalin dhooba dananeysaan ka abuurnay. Nebi Aadan baa loola jeedaa. Dhoobadaasoo min xamayn xama ah. Xamagu waa dhoobada madow oo meelaha biyo ka dhammaadeen oo maxaydeen bahlada cayayaanku ay ka buuxaan weeye. Xamaasoo masnuuni la qurmiyey. Waljaana jinnigii buu Ilaahay yidhi khalaqnaahu waan abuurnay isagana min qablu horaan u abuurnay. Intaa Nebi Aadam la abuurin baa isaga la abuuray. Oo maxaa laga abuuray? Min naarin, naar baan ka abuurnay, min naari samuum, naar hafiya oo kulul ayaa isaga laga abuuray. Waid waqti ka sheekay. Haddana waxaa laga waramayaa, haddana waxaa dib laynoogu celiyey intaa Nebi Aadam la abuurin malaa'igta ogeysiis la siiyey oo Eebbe uu leeyahay bashar baan abuurayaaye, koonkan bashar baa kusoo biiraya ee markaan abuuro u sujuudo dabaaldega. Id waqti ka sheekay suubane qaala uu yiri rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yiri: innii anigu khaaliqu kii abuurin baanahay basharan bashar baan abuurayaa min salsaalin dhoobo madow, min salsaalin dhoobo madow xaggeedaan ka abuurin, dhoobadaasoo min xamayn xama, xamaasoo masnuun la qurmiyey. Ee fa idaa waqtiga sawaytu aan simo qof bini aadam aan u ekaysiiyo oo wanafaqtu aan afuufo fiihi isaga min ruuxi ruuxdeeda aan ku afuufo oo aan nooleeyo, faqacuu dhacalow isaga saajidiina xaalaatii ku u sujuudaya, u dabaaldega u sujuuda la yidhi. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna ideelkood. Ajmacuuna waxay faa'iideynaysaa hal mar bay wadaateen baa laga wadaa.
Ilaa Ibliis, Ibliis maahane, abaa, isagu waa uu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca saajidiina, malaa'igta sujuudaysa macooda inuu ahaado wuu diiday. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: yaa Ibliis, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, anlaa takuuna, waanu ahaanayn, maca saajidiina, kuwa sujuudaya macooda, maxaa kuu dhacuu Rabbi ku yidhi. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: lam akun, miihi, liasjuda, mid u sujuudaya, libasharin, bashar, khalaqtood ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo daranaysa, dhoobadaasoo min xamayn, xama ah, oo masnuun, la qurmiyey, uma sujuuda ayuu yidhi. Ibliis waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo qabyaalad ku faamay. Wuxuu yidhi: anaa ka asal fiican, aniga dab iftiimin oo khafiifa oo meel walba gadin baad iga abuurtay, isna dhoobo madow dhulkaa taal baa ka abuurtay, anaa ka fiican buu leeyahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, jannada ka dhex, jannada ka bax, malaa'igta ka dhex bax, fa innaka, adigu, rajiimun, mid la dheereeya baa tahay, naxariis iyo khayr Eebe aad ka sugayso oo agtiisa ku yaal ma jirto. Wa inna calayka, korkaagana waxaa ahaata, lacnatu, naclad ba ahaatay, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta dadka laga soo saarayo, laga gaarayo. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, fa andirnii, isug, ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa dadka inta laga soo bixinayo inta ii kaadi. Macnaheeduna waxay tahay yaanaan bardimanin, miyaa laga yeelin? Maya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka, adigu, min almundariina, kuwa loo kaadiyaa ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti inta laga gaarayaa lagu kaadinaya, almacluumi, ee la yaqaan. Nafkhada koowaad markay dhacdo halkaasuu ku egyahay, intaas waqti baad haysataaye intaas shaqaysaa la yidhi. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, baadiyeynta ay baadiyeysay. Ilaahay buu eedeynaya oo leeya adaa ee baadiyeeyey, isagaana isbaadiyeeyey. Low zayinanna, waan u qurxin, lahum, iyaga, fil ardi, dhulka dhexdiisa u qurxin, lahum iyaga, fil ardi, dhulka. Low zayinanna, waan u qurxin buu yidhi, lahum, bini aadamka, fil ardi, dhulka waxaan u qurxinayaa macsiyada, riwaayadaha, shawahaadka, waxaasa u qurxinayaa buu yidhi. Wala uqwiyannahum, waan maranhaa, waan baadiyeen buu yidhi, ajmaciina, dhammaantood xaalayihiin. Ilaa cibaadaka, addoommadaada maahane, oo minhum, iyaga ka mida, addoommadaasoo almukhlasiin, adiga lagu saafi yeelay, kuwaasaan waxba yeeli karin maahane. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa, midkan oo ah in addoommadeeda wanaagsan aan waxba yeeli karin, siraadun, jid weeye, calaya, aniga korkayga ahaaday, mustaqiimun, oo toosan. Ina cibaadii, adoomahayga, laysa, uma sugnaan, laka, adiga, calayhim, korkooda, suldaan, wax awooda kuma lihid, ilaa man, qof maahane, itabacka, ku raaca adiga, oo min alqaawiina, kuwa baadiyaysan ka mida. Wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, lamawciduhum, kuwaas meesha loo yaboohay weeye, ajmaciina, dhammaantood, waa meesha loogu talagalay. Lahaa, waxaa u sugnaaday jahannamo, sabcatu abwaabin, toddoba albaab baa ugu sugnaaday, toddoba albaab.
Likulli baabin, albaab walba oo minhum albaab walba waxa ugu sugnaaday minhum kuwaas qaawiinta ee baadiyoobay juz-un, qayba ugu sugnaatay, maqsuumun, oo iyaga loo qaybiyey. Diyaaradaha ama basaska marka la raacayo tikid baa la goostaa. Tikidkaasna waxaa ku qoran qof walba kursiga uu fadhiisan lahaa waa ku qoran. Marka qolka u hooseeya waa haawiya, munaafiqiintana loogu talagalay. Kolka dadkii xumalayn oo ka waramay masiirkooda iyo ma'aalkooda iyo meesha ay ku damaynayaan ayaa dadka fiifiicanna Rabbi inoo ka waramay. Alla wuxuu yihi: ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday, fii jannaatin, beeray ku sugan yihiin, iyo wacuyuun ila burqanaya, beero ila burqanaya bay ku sugan yihiin. Waxaa lagu odhanayaa: udkhuluuhaa, galam jannada, bisalaamin, nabadgelyo xaal ay ku sugan tihiin, aaminiina, idinkoo aamina. Waxaad ka nabad gasheen cudur, waxaad ka nabad gasheen gabow, waxaad ka nabad gasheen dhib oo dhan. Wanasacnaa, waan ka siibnay buu Alla yidhi, maa waxa fii suduurihim, laabtooda ku sugnaa oo min qillin, xiqdiya oo xaasidnimo ah waa laga siibay. Ikhwaanan xaal ay yihiin, calaa sururin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina, iyaga oo issoo qaabilaya. Dadku markay isjecel yihiin way isfiirin karaan, laakiin hadday isneceb yihiin indhahaas ma siin karaan. Laa yamasu, ma taabanayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, wax daala, wamaa hum, mana ayagu, minhaa, jannada, bimukhrajiina, kuwa laga bixinayo ma aha. Nabi-u waran, Nabi Maxamedow, cibaadiya, adoomahayga, annii anigu, ana anigu, alkafuuru, Allaha dembi dhaafida badanaan ahay, alraxiima, naxariista badan, wa ana cadaabii, cadaabkayguna, huwa alcadaabu, cadaab inuu yahay, alaliima, waxanuujiya. Wanabihum, waxaad u warantaa, macnaha Ilaahay waa kafuur raxiim, oo qofka Ilaahay xaggiisa soo aada oo yidhaahda Rabbi oo diyaar baan ahay, xaggaagaan soo aadin, Rabbi wuu u dembi dhaafin, wuu u naxariisan. Laakiin qofka Eebe xaggiisa ka jeensada oo Ibliis hogaanka uu u qabto, cadaab weyn buu Alla agtiisa ku leeyahay. Wanabiuhum can dayfi Ibraahim. Halkaan waxaan ka galaynaa qisada Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Nebi Ibraahim waa kii Ciraaq ka tegey, Falastiin buu tegey. Waxaana socday Nabiyullaahi Luud oo ay qaraabo dhow ahaayeen. Nebi Luud qoomkiisii dad dib badan bay noqdeen. Marka waqtigii la halaagin lahaa baa yimi. Marka waa in Nebi Ibraahim loo sheegaa arrintan, maadaama uu isagu meesha oday ka ahaa. Marka wanabihum, waran baa Nebi Maxamedo dadka, can dayf Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii u timi uga waran. Id waqti uga waran, dakhaluu, ay galeen martidii, calayhi, Ibraahim gurigiisa ay galeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: salaaman, waan ku salaanay, nabadgelyo korkaaga ahaato. Suuraddan way soo koobaysaa. Insha Allah Suuratu Huud baynu ugu tegi doonaa inuu salaanta ka qaaday, soo dhaweeyey, fariisiyey, kolkuu u goglayna inuu dusay, dibi dheelaha u soo solay, u keenay, soo hordhigay, ay cuni waayeen. Dabadeedna intaasoo dhan baa meeshan go-an. Kolkii hilibka cuni waayeen, marka qaala wuxuu yidhi Ibraahim: innaa anagu minkum, idinka xaggiina, wajiluuna, waa idinka cabsanaynaa. Wuxuuna saa u leeyahay, horta inay malaa'ig ma ogaa. Waa midda labaad ee dadka martida hadday cuntada u keentay cuni waayaan, waad ka shakeen, waad ka shakeen. Qaaluu, waxay idhaahdeen: laa tawjal, ha cabsanin, innaa anagu Nubashiruka, waan kuu bushaaraynaynaa adiga, biqulaamin, wiil baan kugu bushaaraynaynaa, caliimin, oo cilmi badan. Waa Nabiyullahi Isxaaqa. Ismaaciil markaas wuu joogaa. Qaala wuxuu yidhi: abashartumuuni, ma waxaad igu bushaaraynaysaan, calaa an masaniya, anoo i taabtay korkeeda, alkibaro, duqnimo korkeeda anoo ku sugan? Fa bima, maxeebaad, tubashiruun, igu bushaaraynaysaan? Waa la yaab buu leeyahay. Qaaluu waxay ahdeen: basharnaaka, waan kuu bushaaraynaynaa, bilxaqi, sidii runta ahayd ee dhabta ahayd baan ku bushaaraynaynaa, ee falaa takun ahaan min alqaanidiina, kuwa quusta. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: waman kuma yaqnudu, ka quusanaya, min raxmati rabbi, rabbigiis naxariistiisa, ila daaluuna, kuwa baadiyoobay mahan, cidka ka quusan mayso. Qaala marka taasi way dhammaatay. Wiil bay ugu bushaarayeen, wiilkiina bushaaradiina waa ka qaatay. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu gartay malaa'igtan inaanay wiil kaliya meeshaas u imaan ee muhiimad ka weyn ay jirto. Marka qaala wuxuu yidhi: famaa khadbukum, arrinkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaan soo dirayow? Qaaluu waxay dhaheen: innaa anaga ursilnaa, waana soo diray, ilaa qoomin, qoom baan loo soo diray, mujrimiina, oo mujrimiina, dambiilayaala, ilaa aala Luudin, Luud iyo ehelkiisa. Ilaa waxay qaaluu innaa ursilna ilaa qowmin mujrimiin, waxay dhaheen qoom mujrimiina oo dembiilayaal ah baana loo soo diray, ilaa aala Luudin, Nabiyullaahi Luud iyo ehelkiisa. Innaa anigu lamunajuuhum, waan badbaadinayna, ajmaciina, dhammaantood, ila imra'atahu, Nabiyullaahi Luud islaantiisii maahane. Qadarnaa, waan qadarnay, Eebbaa qadaray wey macnaha, inaha iyadu lamina alqaabiriina, kuwa haraya oo cadaabka ku harayo oo la cadaabayo bay ka mid noqonaysaa. Marka malaa'igtii waa soo baxday, Nabiyullaahi Luud bay u timi. Falamaa waqtigii jaa imadeen aala Luudin, Nabi Luud ehelkiisa, almursaluuna, malaa'igtii la soo diray markay u yimaadeen ayuu qaala wuxuu yidhi: inakum, idinku, qowmun, dad baa tihiin, munkaruun, oo aan la garanayn, idima garan ayuu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: bal iska badaaye, ji'naaka, waan kuu nimi, bimaa shay baan kugu nimi, kaanuu ay ahaayeen fii isaga yamtaruuna, kuwa ka shakiya. Waxay ka shakinayeen oo ahaa cadaabka, oo aadna dhehaysay: war hooy, haddaasaa yeeliweysaan cadaab baa mudanaysaan, waa laydin halaagayna, iyana ay kaa diidaayeen oo ay ka shakinayeen cadaabkaas, xaqiiqadiisa baa maanta wadnaa bay dhaheen. Wa aataynaaka, waa kuu nimi bay dhaheen, bilxaqi, bilxaqi, run baan kula nimi, bilxaqi, xaq baan kuula nimi oo cadaabkii baa wadnaa. Wa inna anuna la saadiquuna, run baan sheegaynaa oo waa sidaas. Ee fa asri, guuri, biahlika, ehelkaaga, biqidcin, qayb oo min aleyli, habeenka ka mida, waagu intuusan berinba reerkaaga dhaylmi. Watabic, adna raac, adbaarahum, xaggoo dambe ka kaxay, oo walaa yaltafit, yuusan milicsan, axadun axad, minkum, idinkeeda ka mida, gadaal yuusan soo milicsanin, gaaladii baa la rogayaaye. Wamduu, socdaa la yidhi, xaytu, meesha, tu'maruuna, idin amray ilaa aad ka gaaraysaan. Kolka Suduum meel yahda markay joogi jireen, markii dambe meesha ay tageen Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaan. Waqadaynaa, waanu amarnay, Oo waxyoonay ilayhi arrinkaas, ilayhi Luud, daalika alamra, arrinta iyada baa u waxyoonay, anna daabira haa-ulaa'i, kuwaan meesha taagtaagani, maqduucun, kuwa la rogid inay yihiin oo la halaagayo, musbixiina, kolka ay waabaristaan in sawaariikhda Ilaahay ay ku bilaabmanay gantaaladii. Kolka malaa'igta markii horeeto Nabiyullahi Ibraahim baa loo soo bishaareeyey, arrintaa loo sii sheegay. Nebi Luud baa loo yimi, waa loo waramay. Haddana waxaa laynoo ka waramaya nimankii gaalada ahaa iyagoo ogaaday inay wiilal qurux badan ay magaalka joogaan, iyagoo soo cararaya oo inay wiilasha kufsadaanna waa kuwan. Wajaa waxaa yimi ahlalmadiinati, magaalada dadkii deganaa, yastabshiruuna, iyagoo bushaaraysanaya. Qaala wuxuu yihi Luud: ina haaulaa'i, kuwaaneeti, dayfii, waa martidayda, ee falaa tafdaxuuna, ha igu fadeexaynina, wattaquu llaha, laka baga, oo walaa tukhzuuni, hoojinina. Qaaluu waxay dhaheen: awalam nanhaka, miyaanaa kaa reebin, can ilcaalamiin, dadkiina marti qaado oo aad majsoor samayso, hortaa kaa reebnay? Qaala wuxuu yidhi: haa-ulaa'i, kuwaaneti, banaatii, gabdhahayga weeye, in kuntum faaciliin, haddaa wax samaynaysaan iyagana idin guuriyo. Kuwaaneti kuwa gabdho loo guuriye ma aha, laakiin Nabiyullaahi Luud naftii baa haysa, xal kale ma hayo. Labadii nin ee madaxda ahaa oo ragga waday buu wuxuu yidhi: war niman yahow, labada gabdhood aan idiin guuriye, martida ha igu ceebaynina. Hadda kuwaan miyaa marti raba? Hadda kuwaan miyaa gabdho raba? Suuratu Huud uga tag baan ugu tegi doonaa inay yidhaahdeen: qaaluu maa lanaa fii banaatika min alxaqi wa innaka lataclamu maa nuriid. Anagu gabdhahaagama doonayno, waxa aan doonaynona waad garanaysaa. Lacamruka, cumrigaagaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, innahum, nimankaas qomluda, lafii sakratihim, sakhraankooda ayay yacmahuun, dhex dabaalanayeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assayxatu, qaylaa qabatay, mushriqiina xaalay yihiin kuwa waa berisanaya. Markii waa beristeenba halaagaa ku yimi. Fajacalnaa, waan yeelnay qaryadaas, caaliyaha meesheeda koraysay, saafilaha meesheeda hooseysaan ka yeelnay. Inta kor loo qaaday, la fogeeyey, ayaa la dabagediyey, afgembis baa loo soo tuuray, waa la daadiyey. Amdarnaa, waan roobaynay, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagaxyo, min sijiilin, oo dhoobo qalasho laga sameeyey. Ina fii daalika, arrinkan, la aayaatan, calaamaad baa ku sugnaa, lilmutawasimiina, kuwa muxuu ahayd, ina fii daalika la aayaatin lilmutawasimiin, kuwa astaamaha raadiya oo astaamaha wax ku gartaa, calaamaad iyo aad wax ku gartaan baa ugu sugnaatay. Wa inahaa labisabiilin, wainahaa qaryada iyada, labisabiilin, waddaa ku sugan, muqiimin, oo wado sugan oo la yaqaan oo safaradu ay maraaniin baa ku sugan. Ina fii daalika, arrintaa laga soo sheekeeyena, la aayatan, calaamaad baa ku sugan, lilmu'miniina, dadka muminiinta bay ku sugan tahay. Haddana waxaa galaynaa qoom Shucayb. Nabiyullaahi Shucayb markii hore reer Madyan baa loo diray, waa la halaagay. Haddana asxaabul ayka loo diray. Alla wuxuu yidhi: inkaan waxay ahaayeen asxaabul aykati, keenta dadkii deganaa, daalimiin, daalimiin bay ahaayeen, iyaguna dad dib badan oo mujrimiina bay ahaayeen. Fantaqamnaa, waan ka argudnay, Alla yidhi, minhum, labadooda qolo, asxaabul ayka iyo reer Madyanba. Wa inahumaa, labadoodaas qaryo, oo labada qaryo ee lagu halaagay, asxaabu Madyan iyo asxaabul ayka, Labi imaamin, labada garyo wadda ku sugnayd, wadadaasoo mubiinin cad, waddo dadku ay maraaniin oo maxaydeen oo istidraajiya, oo dadka Shaam u socda, dadka Masar u socda, dadka maxaa belka beren, dadka u socda.